Waa maxay shanta calaamadood oo lagu garto depression? Magacaygu waxa weeye Doctor Asma. Waxaa ahay dhakhtarad cudurada guud oo ka shaqeysa dalka UK. Calaamada ugu horeyso waa low mood. Waa calaamada ugu muhiimsan oo lagu garto. Qofka wuxuu dareemayaa farxad la-aan, rajo la-aan, murugo. Gudaha wuxuu ka dareemayaa empty ama eber uu gudaha ka dareemaya. Calaamada labaad, qofka waxaa ka tegaysa farxadda ama enjoymentka. Tusaale, waxyaalaha oo fun activitieska uu ku farxi jiray ama enjoy gareyn jiray, hadda ma ku farxayo mana enjoy gareynayo inuu sameeyo. Calaamada saddexaad, waxaa laga yaabaa qofka inuu dareemo guilty ama dembiile. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inuu dareemo guilty maadaama uu xanuunsan yahay ama xanuunkan uu qabo. Waxaa laga yaabaa inuu dareemo guilty ama dembiile, uu isdhaho ummadda kale ama dadka kaa agdhow culeys ah ku tahay. Calaamada afaraad, waxaa laga yaabaa qofka fikirkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa inuu slow noqdo ama inuu gaabiyo. Tusaale, waqti dheer inay ku qaadato qofka inuu ka fakaro informationka la siiyey iyo sida uu ugu jawaabi lahaa qofka la hadlayo. Tusaale kale, inay culeys ku noqoto ama waqti dheer inay ku qaadato inuu musqusha aado isagoo u baahan. Calaamada ugu dambeyso waa mid serious ah ama muhiim ah. Waxaa laga yaabaa qofka inuu naco nolosha ama uu dareemo inuusan rabin inuu noolaado. Waxaa laga yaabaa inuu dareemo sabab uu u noolaado inaysan jirin, ama dadka ka agdhow inay u ficnaan lahayd haddii uu noolaan lahayn. Haddii aa calaamadahan isku aragtid, waa muhiim inaa caawinitaan raadsatid ama dhakhtar aa u tagtid. Waxaa laga yaabaa inaad dareemaysid rajo la-aan ama aa isleedahay wax ku caawin kara ma jiro, laakiin way jiraan waxyaalo badan oo ku caawin kara iyo daawooyin oo ku anfici kara.